Waxaan leenahay dil muslimo waxba lagama faa'iido, muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. Dantaada adduuniya taada aakhiraba walaalkaayo muslima meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. Wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Ninka isle mabda' kalaam muslim midaynayow, waad riyoonaysaa adiguna, maalinnimaad riyoonaysaa.
Iyadoo guud ahaanba saaka salaada ciidda looga dareeray caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, ayaa si weyn looga iiday salaada ciidulfidriga, waxaana halkaasi dadweynaha kula tukaday culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafe iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan, kuwaasi oo Horyaal kula hadlay goobtii ay ku tukanayeen ayaa waxay yidhaahdeen.
Ninka isla intaad walaalkaa gowracda guulaysta odhanaya, doqonnimo ka weyni ma jirto, walow ha kaa gardarraado. Walaalkaayo kaa gardararan intaad gowracdo inaad tidhaahdo guulaystay, marnaba sax maaha, marnaba sax maaha. Sidaa ogeed, ayuhal axiba, haddaad mustaqbal addoon doonayso, maanta waxay yidhaahdaan falaasafada nooli 200 milyan ummadda ka yari loolanka dunida ma ka qayb gali karta bay yidhaahdaan. Ka warran kuwa 3da milyan iyo 2da milyan iyo halka milyan ee weli raba inay badhsi yaraadaan? Isku soo dar, muslim oo dhami inuu yaraado mu ahayn, inuu xariiqayso dhex dhiga may ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dad ka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh. Waa jab, ama mar dhow jab ama mar dhow jab. Waa jab inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna leedahay. Ayuha alaxiba, waxayana meesha taalla, ururi mayno inaynu xaq raacno mooyaane. Ninka isle mabda' kalaam muslim midaynayow, waad riyoonaysaa adiguna, maalinnimaad riyoonaysaa. Qof baaba habeenkii seexdoo riyooda, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Waxaa qudha ummad muslimi ku midoobi kartaa waa markay Ilaahay kiisa raacdo. Wixii ka sokeeya waa been. Ninka kule wax ka sokeeyaan kugu midaynaya, ama qowmiyad ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama midab ha noqoto, waa been. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahy: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Waar Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waar waxaa xasuusataan baa Ilaahay leeyahy Ilaahay nicmadiisii. Nicmadoo Ilaahayna siiyey waa maxay? Waa nicmat lislaam, waa nicmat lislaam. Laakiin islaamka maanta inta kitaabka lasoo qaado oo meelahan la dhigo ayaa gacanta la saaraa, weliya bile loogu xagafsiiya. Maxaa loo dhaaranaya? Kitaab kale in la raacayo. Hadda kii Allah lagu dhaaranaya, waxaase ka Alla loogu dhaaranaya inta isaga laga taga in mid kale la raacayo, markaasaa islaamnimo noqonaysa. Markaa, ayuha alaxiba, waxaan leenahay dil muslimo waxba lagama faa'iido, muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. Dantaada adduuniya taada aakhiraba walaalkaayo muslima meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. Sidii aad u midoobi lahayd, waa laga yaabaa caraaqil badan inay jirto, inaanay ahayn uun riyo markiiba inaad midoobayso. Waxay u baahan tahay naf iyo maal iyo xoog iyo xoolaba inaad u hurto inaad walaalka muslimkaa la midowdo oo aakhiriya adduunba aad guulaysato.
Dhammaan ummadda muslimiinta.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil codkiisaad dhegaysateen. Maanta waxaanu ka hadli doonnaa macaawa Sheekh Mustafa, caalimka weyn ee Soomaaliyeed, ayaan diiradda saari doonaa hadalkiisii haddii Ilaahay uu ka raali noqdo iyo shakhsiyaddiisii. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku hormarno wararka kooban. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 127 qofood oo xabsiga ku jiray ayuu yidhi waa cafisa la sii daayo. Dadkaasi la sii daynayo maxaa loo sii daayey? Waxaa weeye waa igu sawir iyo weji in laga samaysto ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dadkaasi badankood xabsiyadooda wayba dhammaysteenba, wax yaraa uga dhinnaa. Sidoo kale Cabdila Shideeye, midna Bakaaro waay, midna waa Xamarweyne. Cabdila Shideeye masaakiin ka ganacsanaysay iyagana dabka ayaa la geliyey, oo waxaa weeye meeshii iyagoo nolol maalmeed ka raadsanayay hadda waxaa weeye booskiyaa lagu cidhiiriyey. Macnaheedu waa maxay? In dembiye loo sameeyaa la rabaa, lagu marmarsiyoodo, waana saantirasho waxaa ka socda furimaha dagaalka iyo sida la isu khiyaanayo. Korontada Madiina ee magaalada Muqdisho, baabuur militariga uu leeyahay waxaa dabka geliyey ciidamada Mahad Salaad ka amar qaata. Wixii saarnaana waxaa weeye dhiig baa laga dhigay. Waa kan gaarigaasi, waxaa weeye waa la baabi'iyey, waa loo dhameeyey. Wixii saarnaa saacado ka hor waa la baabi'iyey. Itus oo itaabsii. Dagaalka socda Damujidiid gudaheeda ayuu qayb ka yahay kaasi. Gurmad ka baxay degmada Aadan Yabaal, meeshii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya daraad uu booqanayay, oo hadaayay ka baxay gurmadkaasi oo ka koobnaa lix gaari oo ciidan iyo tegnika ah, ku sii jeeday Masagawaa, meeshii musiibada maanta ay ka dhacday, iyagana casiriyaa lagu dalcabay. Inta u dhaxaysa degmada Aadan Yabaal iyo macnihii Masagawaa ayaa lagu helay. Labana waa laga gubay, afarna waa laga kaxaystay oo tegnika ah. Sidoo kale dhaawacyadana xitaa waa la kaxaystay si hadhow muuqaallo iyo sawiro looga sameeyo oo Shabaabku ay uga sameeyaan. Wax booday ma jiro. Gurmadkii ka baxay degmada Aadan Yabaal hal qof kama boodin, kulli waa la dhameeyey. Masagawaa iyo degmada Aadan Yabaal inta udhexaysaa lagu dhameeyey. Gurmadkaasi waxay u badnaayeen beesha Abgaal Cismaan ayay u badnaayeen. Hadday dad ay kaaga jireen ogsoonow, haddii idaacadaha dowladda ay kaa qariyeen, dadkaasi waa la laayay, iyagana ma noola. Kan noolna dhaawiciisi Shabaabaa kaxaystay. Gawaadhidana wax badbaaday ma leh, ciidanka wax badbaaday ma leh. Waxaa weeye dabkaa la geliyey. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye horta furimahan dagaalka ka jira wax diyaarad oo saacidaya ma leh. Diyaaradihii daroonka iyo diyaaradihii sii dul joogay haba yaraatee wax u kaalmaynaya ma jirto. Waxaad mooddaa in loogu talagalay in la dhammeeyo dadkan macuusleyda iyo ciidamada. Si kale haddaan u dhigo, Abgaal in la dhammeeyo go'aan in lagu gaaray baad mooddaa ama ay tahayba. Tusaale, Shabaab iyaguna tagtiigooda dhib ka badan. Tusaale, hadda Shabaabkii soo galay Masagawaa dhammaan waxay taliyaal ka soo dhigeen iyaguna Cali Gaaf, lafta madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhashay Wacaysle marka laga yimaado ayay taliyaal ka soo dhigeen. Qaraxyadii afarta baabuur ee qaraxyada soo galay maantay ciidamada 5ta subaxnimo ee baabi'iyey, madaxa qaraxyada wuxuu ahaa nin madaxweynaha Soomaaliya ilma adeero hoose ay yihiin oo ay qaraaba yihiin oo lagu magacaabo macnihii Cali Macow Gacal. Cali Macow Gacal waa nin marka Abgaal laga yimaado, Wacaysle laga yimaado, Cali Gaaf laga yimaado, Yabar Cali Gaaf waayo. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud waa yabar, ninkan qaraxyada hogaaminayana waa yabar. Bal adig wax ka dhig, macnihii qaraxyadii maanta ciidamada lagu soo galay ee lagu laayay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hogaaminayay nin ay yabar isla yihiin. Marka Shabaab iyaguna sidaasay u fakarayaan. Dhammaan taliyaasha aaggaasi waxay ka soo dhigeen Wacayslay ka soo Cali Gaafay ka soo dhigeen, ninkan faqay ee kaba ku tukaday marka laga yimaado. Horta dagaalka sidaasuu u socdaa. Waxaa weeye Odayaashii loo diray ee ma arkayse macnihii Masagawaana Cali Gaaf keliya, nabadoonnada iyo odayaasha 10 bay ahaayeen, waxna lagama reebin oo waa la baabi'iyey. Waayahay walaalayaal, gurmadkaasi sidaasaa loo baabi'iyey, sidaasayna wax u jiraan, meeshaas rafaadaa ka jira. Haddaba Sheekh Mustafa Xaaji ayaan fiirin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed mar aan dhoweyn aan ka hadalnay, waxaan dhahnay culimada rabbaaniyiinta ah iyo culima usuuga kala saara. Soomaalidu waxaan u sheegnay inay wax la haraan. Qaar waxaan aragnay mar Sheekh Mustafa isku dayay inay ka daba laalaadsadaan, qaarkood Dhulbaante u dhashay ama Daarood sheeganaya. Annaga waa ka dignay, waxay dhaheen muu ka hadlo. Waxaa ka mid ahaa koo isagana wadaad aan ay dhahaya Sheekh Mustafa iska daba laalaadiyey, Siyaad Barow saas yidhi, saas saas yidhi. Waxaan dhahnay waa inaa wax reebataan Soomaaliyey. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu ka mid yahay culimada rabbaaniyiinta ah oo Ilaahay doortay, qabyaaladda aan ku shaqada lahayn, oo hankiisa uu ka wen yahay tuulo tuulada iyo xaafad xaafadaha idinku aad owdateen, musiibada idinku degtay nin ka baxsan waayo. Waa nin hamigiisu hamul umam fi lislaam macnihii ah waayo. Ninkan siyaasadda gudaha kama hadlo. Haddii siyaasad wax lagu fahmaayo, maada iyo diini Ilaahay uu u dhameeyey, macnihii cajaladiisa YouTube ayuu geliyey. War haddaa wax fahmaysid oo caqli akyaas aad u leedahay, cilmi haddaa uu meesha kugu masale walbo aad shiikh weydiin lahayd meesha kugu sheegay, isagoon laakiin aanu carabaabin hebel iyo hebel iyo hebel aanu dhihin. Waxaana waa astaantaasna waa wax lagu yaqaano culimada caalimiinta ah oo Ilaahay doortay. Lamid maahan Sheekh Umal oo ma arkayse marna dowladda gaalo waay dhahay, marna Axmed Madoobe oo in adeerkiisa gaalo wata, dadkii deegaanka u dhashay Digil iyo Mirifle iyo Hawiyii iyo beelihii meesha deganaa iyo Mareexaanka baabi'inaya, macnihii u jidaynaya meesha intuu yimaado dhulka jeexaya oo kale ma ahan. Dadka qabiilka la safta ma ahan. Ninkan weligiisa afaarna interna ma soo gelin. Waxaan macnihii la isku hayshaysta iyo macnihi maxaakiimtii aan xasuustaa iyo intay tuugeen wuu diiday, saa wax ku wadaan sax ma aanuu yidhi. Marka wadaadkan anigu waxaan sheegay yaan lays Cawil Sulayman fuck you ayuu soo qoray. Waaya, meeshaan culimada laguma cayn kara rabbaaniyiinta. Marka culimada annaga ku cay mayna, laakiin fuck you lagu dhihi maayo culimada meesha rabbaaniyiinta ah. Waxaa fuck you lagu dhihi karaa culimaa usuunka suuga balaayada ku dhacday oo qabyaaladaystayaasha ah. Macnihii Sheekh Xasan Gaab iyo Sheekh Mustafa Xaaji iyo Sheekh Boqolsoon iyo yaa Sheekh Cabdiraxmaan Suuley maalla Ibraahim Suuley iyo culimada rabbaaniyiintay ka mid yihiin, iyo Sheekh Abuukar iyo way badan yihiin, Sheekh Maxamuud oo Abdalla Cariif iyo. Horta inaad barataan waayo Soomaalida inay wax la hadhaan loo baahan yahay. Wadaad ma arkayse maalinna dukaan qiimahan u dhigaayo, maalinna diintii macnihii beecinaya, cajaladiisi gadanaya, iyo nin rabbaaniina isku mid maahan. Ani marka nimankan Daaroodka la leeyahay oo musiibada ku degtay iyaguna qaarkood waan u sheegay, waxaan dhahay Sheekh Mustafa muu ka hadlo. Qaarkood culimadooda Facebookay soo galeen. Waxaan dhahay wax la hara. Low Sheekh Mustafa uu ka dhalan lahaa waddamada qaar, macnihi jinsigiisaa Soomaali noqday, ya waddamada qaar oo muslimiinta hadduu ka dhalan lahaayaan ku dhahay Sheekh Mustafa Xaaji wuxuu noqon lahaa qof meel fadhiya habeen iyo maalin shanta qaaradood ticket looga soo goosto oo masale laga barta maadi iyo diini, oo macnihii shayga laga baranayana yaa qad dahab ka samaysan lagu qorow ahaan lahaa. Ma aha ninkaasi qabyaaladayste, ma aha ninkaasi waxaad idinku kala guraysaan, sheekadaasi ma taagna. Diinta Islaamka oo Soomaaliya xaaladeedu xaalatul xaal ay tahay ayaa loo dhibaatayn jiray. Hal maalinna ma dacwoonin, maxaa la ii xiray ma dhihin. Taariikhda marka gadaal inaa ugu noqotaan baa wanaagsan. Ilaahay kasokow iyo culimo fara badan oo kale, Mustafa wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed dad abaal ku leh. Waxaa la dhowrsadaana diintaa u weyn, raasumaalka dhabtaa diintaa u weyn, waa midda adduunyada nolosha ku saxaysa.
Waa midda aakhira ku saxaysa waddadii jannada aa ku geli lahayd. Macnihii cidda kuu ilaalisay, xaniifka ku soo gaarsiisaa, wax weyn bay kuu qabatay. Marka waxaan ula jeedaa, Sheekh Mustafa afkiisu waa uu xiran yahay, laakiin dadkii shalay dhahaayey Mustafa muxuu hadli waaye, Mustafa muxuu hadli waaye, Mustafa wuu hadlay hadda, waa dhegaysateen. Xaggee buu ka hadlay? Gudaha Somaliland uu ka hadlay. Muxuu yidhi? Waa baadil uu yidhi dagaalka Laascaanood iyo dagaalada lamidka ah. Wallaahi bilaahi aanay guul ahayn buu yidhi walaalkaa inaad dishid. Kelmadda middaasi ka fiican qof uu kuu sheegi lahaa waa tey. Wuxuu ku leeyahay war walaalkaa xataa hadduu kaa gardaran yahay ha dilin, adoo itaal leh iska dhaaf. Xuduud isticmaar uu jeexjeexay Ingiriis annaga nama kala xadayn karaan uu ku leeyahay. Marka kuwii shalay Sheekh Mustafa iska daba laalaadiyey oo ku xadgudbay, aawe, maxaad ugu xadgudbaysaan? Shiiqan arrimahan ma galo, garbasaaradiinna iyo baatiyaashiinna iyo saliid macsaradiinni iyo gellaydiinni iyo masagadiinni iyo kalluunkiinni iyo baabuurtiinni sidaad isku haysataan iyo xaafadihiinni ma dhex galo. Macnihii waddadii lagu guulaysan lahaa buu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay kitaabkiisa aan qabsanno nimayo. Mana ahan macnaheedu Ilaahay kitaabkiisii kan waa saasee bam madax uga garaac ma ahan. Ilaahay aan waxidno, walaaltinimo, walaaltinimo, walaaltinimo. Marka waxaan sheegi lahaa Soomaalida shanta qaaradood naga fiirsanaysa wax inay la kala haraan. War dadka isku mid ma ahan, ummad Soomaali la mida lama arkin. Macnihii haddaadan waxarba reebin, waxarba haddaydan reebin, wax la reebaayaba hadduusan jirin, nasiib darro waayo. Macnihii culimada rabbaaniyiinta ah waxaa weeye in laga leexdaa wanaagsan. Culimada rabbaaniyiinta ah wax lagama sheego. Haddaa wax ka sheegtid waa lagu jiradaa wax ka sheegooda. Hilbahooda lama dhadhamiyo, haddii la dhadhamiyana waa lagu dhintaa. Xaggee la iiga yimaaday baad dhihi doontaa beri ka saa dambe, maalin aan maanta ahayn aakhiro horteed. Xaggee la iga soo gaaray? Nabarkan xagguu iga soo gaaray? Maxay tahay noloshayda iskuma kay toosto? Inkaartaan igu habsatay waa maxay? Hadda ma fahmaysaa? Macnihii meel unbay kaaga imaanaysaa. Marka waxaan rabaa in aan baranno wax la kala haridda, in aan baranno dadka rajada leh oo xataa waddaniyiinta ah, dadka macnihii rajada u yeelan kara ummaddan, diintooda iyo dadkooda iyo dunyadooda. Dadka macnihii inaan wax la kala harno. Qof baa wanaagsan, wuu qaldami hal mar. Hadduu qaldamo waa in la toosiyaa. Waxaa ku jira hadda caliyaro oo kale, macnihii wiil dhalinyaro ah oo ma arkaysa macnihii wadaniyadda ay ku jirto waay. Mararka qaar way juqeeyaan, qabyaalad bay geliyaan kuwa Habargidir. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan dhaweyd TV-gay keeneen xilka markii laga qaadi rabay, xilkan si aan lagaaga qaadin saas dheh bay dheheen. Godkay geliyeen, kaarkay ka gubeen, kadibna waa laga qaaday isagoo kaarka laga gubay. Macnihii qofka noocaasi hadduu u qaldamo oo wadaniyadiisi ay caddahay, waxaa weeye in lala kala haraa la rabaa, macnihii loo dhimriyo oo macnihii wax lala kala haro. Laakiin Sheekh Somow oo kale ma shiikh baa maanta? Ma Sheekh Somow iyo Sheekh Mustafa la is ag dhigi karaa? Sheekh Somow oo maalinta ma arkaysa Farmaajo markuu joogay Farmaajo la safan, Farmaajo markuu qad ka bixi raba diinta goobagoobaynaayo, haddana Badbaado Qaran, haddana Badbaado Qaran markay guulaysatay Sacdiye Firimbiya lagu dhegay oo khaniisniman keenaa ay tiri baarlamaanka, haddana uu u fadwooday, wuxuu yidhi maya, waxaas gabadhan ma wado. Marka dadka noocaasi diinta sidaasi u goobagoobaynayo oo kaarkooda hal mar gubtay, culimo maahan, ma og tahay? Kuwaasi waa in la sheegaa. Laakiin Mustafa Xaaji iyo Sheekh Xasan Gaab iyo ma arkayse Sheekh Ibraahim Suuley iyo Sheekh Boqolsoon iyo Ilaahay ha u naxariistee, ma arkayse Sheekh Abukar iyo sheekhyadan tirada badan oo magacyadooda ayna soo koobi karin, waxaa loo baahan yahay culimada rabbaaniyiinta ah Oo qaaliga ku ah ummadda waay. Waxaa la rabaa in aad ka fiirsataan dadka aad iska daba laalaadinaysaan Soomaaliyeed, inaad wax la kala hadhaan baa loo baahan yahay. Kuwii shalay iska daba laalaadiyey oo weliba qaarkood macnihii Daaroodka ahaayo shiikhyaannahay dhahay, maantay Sheekh Mustafa hal maruu afka kala qaaday maalintii ciidda munaasabaduu kusoo beegay. Maxay ku hadlaayeen hadda? Waayahay, Daaroodooma waxaad dhihi kartaan Isaaq oo dhan baa nala dirirsan. Been baad Ilaahay u sheegaysaan. Nafsadiinni Laascaanood waa laga gardaran yahay. Garaadka sida uu sheegay, gurigeenna ilaa ina looga baxo waan dagaalamaynaa, uu ku saxan yahay. Waxaan ka soo qaadayaa naftaydii shalay markii Baydhabo la haystay, Salbalaar ay ku soo duushay, wadaadkaygii sidaasuu u fadwoonayay, saasaana ka rabay. Xaquu u leeyahy ilaahay gurigaaga laga baxo. Laakiin haddii aad adiguna tirahdid Hargeysaan qabsanaynaa, Burcaan qabsanaynaa, adigana dulmi aad samaysay waay. Isaaq oo dhan meeshii lagu arkay ayaan dhaweyd waxaa la ii sheegaya kuwo shacab ah oo macnihii Isaaq iyo Garxajis iyo Magaado oo Dir ah la qabsaday baa iyaga iyo baabuurtooda. Shacab in la qabsado yaa kuu baneeyay adiga? Intee ka keentay? Macnaheedu waa maxay? Dagaal sokeeyaa raadinaysaa. Haddii shacabkaasi aad dhibaataysid oo aad qabsatid, adigana shacabkaaga meel walbaa lagu ugaarsan karaya, waana aakhira seeg, waana adduunya seeg. Marka waxaan ula jeedaa Isaaq oo dhanna macnihii dagaal kuma jiro oo way muuqataa, oo waxaa taasi daliil u ah maantay Garxajis bannaankaasay ka istaageen dulmiga ka socda magaalada Laascaanood. Bal Garxajiska nafsadiisii baa dulmi tirsanaya. Iyagaa waxay leeyihiin dad ka yimaaday ilaa iyo Gabilay baa annaga dhulkeenna nagu haysta. Marka waxaa la rabaa dadka Laascaanood ka halgamaya ee calanka buluugga wata, hubaal gurigooda waa lagu haystaa, waana laga gardaraya, waana in looga dhammaadaa. Laakiin Isaaq oo dhan baan dabada ka marayaa, aafo dambay leedahay. Qodobkaas isagaa waa ka digaynaa, because Isaaqu dad baa Soomaalinimada doonaya, dad baa waxay doonayaan qarannimaday doonayaan Isaaqa, dad baa calanka buluugga raba Isaaqa nafsadiisii. Marka all of them, Isaaq oo dhan macnihii haddii aad tirahdid ma rabaan calanka buluugga, Isaaq oo dhan baa igu soo duulayna, qalad waay. Hadda waxaa bannaan ku soo dhacay Muuse Bixi iyo maamulkiisi. Sababtay tahay Mustafa Xaaji Ismaaciil microfonka Somaliland markuu qabsaday, shiikaasi caalimka ah muxuu yidhi? Qiil ma noqonaysu yidhi xuduudaha Ingiriis noo kala jeexay. Aayad ku soo aroortaana ma jiro, xadiis tilmaamayaana ma jiro. Wallaahi guul ma ahan, waa jab, ama ha soo degdego ama ha fogaado. Ummaddan walaaltinimo ay wax ku leedahay. Kitaabka Ilaahay baa lagu dhaaranaya, waxaana loogu dhaaranayaa kitaab Ilaahay macnihii midaan ahayn in lagu dhaqmaayo. War waxaasi diin ma ahan, islaamnimo ma ahan uu yidhi. Xaq wuu caddeeyey, xaqa ha qaraaraado, macnihii walow kaana muran. Marka waajibkiisa waa uu gutay. Stop talking please, you don't know nothing, stop. Adiga meeshaan stop. Marka adiga waa inaan ku stop garaynaa. Haddii Sheekh Mustafa iyo macnihi aada duulaan ku tahay, adigaan ku stop garaynaynaa. Culimada rabbaaniyiinta ah meeshaan wax loogama sheegi karo, annagana nama shibin kartid. Waryaha idaacadda annagaa iska leh, intaa noogu timaaday wasaq baa tahay oo xaqdiid ah. Ma dhihi karo Daarood, ma arkayse, macnihii Isaaq oo dhanba dabada ka maraayaa oo Hargeysaan qabsanaya, dulmi waay. Isaaqana ma dhihi karo macnihii Daarood oo dhan baan dabada ka maraynaa oo Hargeysaan Garowaan qabsanaynaa, ma dhihi karo. Isaaqu waa inuu ka baxaa Laascaanood. Laascaanood Isaaq iskama lahan, waxaa iskale Dhulbahante. Haddaan xaqa sidaasi loo sheegin, daalimnimo iyo waxaa wadaan isku dir. Dadkana dhiiggooda waa in la kala badbaadiyaa. Sheekh Mustafa ma ka hadlaba dhacdooyinka Soomaaliya, qabiilaadkan iyo waxaan ma ka hadlo. Annaga haddaan Soomaalinahay jaahiliinaan u badannahay. Jaahiliin waxaan ugu badannahay, markaad u fiirsatid Soomaalida dharka way wataan, macnihi dad aqoon laad u haysataa, laakiin most of us, badankeen jaahiliinaan u badannahay. Ma ogaan kartid ilaa iyo Yurub aad timaadid. Marka dadka ay soo tahriibaan aad ogaanay, ama ay diyaarada ku yimaadaan, iskuol aad ku kulantaan, at that moment aad ogaanay Soomaalidu inaysan aqoon badan lahayn inta badan. Ninkan caalim weeye, wuxuu ka hadlayaa, ma arkayse, munaasabaduu ka hadlayaa. Qofna waxaa lagu yaqaanaa maantao dhan inuu Facebooka salliga dhigto, maantao dhanna ma arkayse inuu dhigto halka loo yaqaano YouTube-ka, maantao dhan inuu siyaasadda goobo goobeeyo oo interest raadiyo. Qofna shaqadiisa waxaasi ma ahan, si caama wax kuugu sheegaya.
Marka Sheekh Mustafa caalimiinta waxaa weeye sida caamka dad wax ugu sheego waay, xilliyada munaasabadahana ma arkaysa macnihii la gaada. Waa kaa munaasabaduu ka hadlay ciidda, meeshuu ka hadlaayo ma ahan dibadda, ma ahan meeshuu ka hadlaayo. Waxaa weeye Qadra Daarood oo dhan dagaalka wuu ku jiraa. Wuxuu ugu jiraa haddii adigu aad tiraadid Isaaq oo dhan hala dilo, dagaalka waa ku jirtaa. Dagaalka midna waa af, afka ayaana ugu daran, waa dulmi, because Isaaq oo dhan dagaalkuma jiro. Marka haddaad tirahdid, ma arkaysa, Isaaq oo dhan dabada ha loo qabto, oo iyaguna maamulkii haystayba ay ku dhiban yihiin. For example, Muuse Bixi magaalada Hargeysa daduu ku laayay doorashada qaba marka la yidhi, dadka uu leynayay Isaaqaa kow ka ahaa, soo maha? Waayahay, ninka soo xadgudbay oo maamulkii intuu boobay rasaasta ka ridaayay Gooja Cadde iyo Laascaanood, Muuse Bixi iyo maamulkiisii waayo. Sheekh Mustafa ninka uu la hadlayo waa Muuse Bixi hadda iyo maamulkiisii. Waxaan rabaa marka xaqa maadaama sidaas uu cad yahay, xujo ayaa hor taalla ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Muuse Biixi xujada hor taallaa waxaa weeye, Muuse Biixiyow, hadda ka hor waxaa tiri aniga Sheekh Mustafa ayaa i qaban karaa, isagaan war ka dhegaysan, isagaan aayad ka dhegaysanayaa, saasaa dhahday. Ani saasaan dhegaystay oo aan daawaday. Waaya, haddii Sheekh Mustafa Xaaji aad war ka dhegaysanaysay, aayad aa ka dhegaysanaysay, xadiis aa ka dhegaysanaysay, Sheekh Mustafa shalay buu dhawaaqay, Somaliland gudaheeduu ka dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi xuduud Ingiriis uu jeexjeexay nama kala xadayn karo, dagaalkaasi waa baadil, ha laga joogsado, sidaasuu ku yidhi. Mar haddii aad tidhi Sheekh Mustafa warkiisaan dhegaysanayaa, Sheekh Mustafa xaqii wuu caddeeyey. Xaqana Muuse Biixi ma yaqaano, Muuse Madow ma yaqaano, Muuse Saamir ma yaqaano, Muuse Suudi ma yaqaano, Muuse Kalaamullaahi ma yaqaano. Xaqu waa xaq. Waxaa loo baahan yahay haddii culimmadii kale iyo Soomaali aad war ka diiday, Sheekh Mustafa Xaaji baa dhawaaqay oo aad tiri isagaan war ka dhegaysan. Muusow, haddii aad muslim tahay, Ilaahay aad taqaanid oo ballan aad leedahay, diinta Nebi Maxamed aad ixtiraamaysid, xadiiska Nebi Maxamed aad ixtiraamaysid, Sheekh Mustafa meeshaasi dagaalka hala joojiyo, hana laga soo baxuu yidhi, dilka hala daayo. Muusow, waxaan kaa rabnaa inaad idaacadda aad istaagtid oo tidhaahdid Sheekh Mustafa warkiisi waan u hoggaansamay, Ingiriiska nama kala xadayn karo, gumaysta shaluu yimaaday, Soomaali waa dad walaalo ah, muslimiin baynu nahay, ciidankii waan ka soo saaray dagaalkan, anaa mas-uuliyaddiisii qaba, anaana qabay, inaad tiraadid baa loo baahanya. Ilaan Garxajis bannaankaasay ka fadhiisteen dagaalka. Culimadii ugu dambeysay aa ka warsugaysay Xaaji Mustafa ayuu ahaa. Sheekh Mustafana wuu dhawaaqay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida baraha bulshada ka hadasha iyo meel walbay joogto, jabad, makacdo, mintuulo, degmo, gobol iyo caasimad, dal iyo dibad, shanta qaaradood, macnihii marka aad hadlaysaan u fiirsada, waxna la kala hara. U fiirsada hee, waxna la kala hara. Macnihii dadka aad iska daba laalaadinaysaan horta hubiya, CV-gooda baara, macnihii xaggay ka taagan yihiin Alla ka cabsiga, diinta, xaqa, qabyaaladda, qabiilka, qarannimada. Horta markaa wax baartaan, markaas kadib qofka iska daba laalaadiya. Laakiin macnihii culimo rabbaani ah oo qiimaha uu leeyahay Ilaahay keliya og yahay iyo caalamka muslimiinta ah inaad maanta aad iska daba laalaadiso, xaafadihiinnii aad macnihii kula wareegsataan, waan idinkaga digaynaa. Waa hadduu yahay Daarood, waa hadduu yahay Isaaq ama Dir, waa hadduu yahay beesha shanaad, waa hadduu yahay Digil aw Mirifle Mayland, waa hadduu yahay Hawiye, ka fiirsada dadka aad iska daba laalaadinaysaan. Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif oo kalea ku jira dadka caalimkaasi Ilaahay yaqaana. Waxaa ku jira, ma arkaysa, Sheekh Xasan Gaab oo kalea ku jira, caalimkaasi Ilaahay garanaya. Sheekh Boqolsoon oo kalea ku jira, caalimkaasi Ilaahay garanaya. Waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihii sheekh, macnihii waxaa ku jira shuyuukh fara badan, Sheekh Abukar ayaa ku jira. Marka waa soo koobaynaa insha Allah, qabyaaladeenna iyo xaafadaheenna macnihii meelaha kale hay noo ahaato, laakiin shiiqaasaa laga leexdo. Suudaan nimankii Janjawiid Samaale jab ayay la kulmeen, culays baa soo fuulay. Nimankii Masaarida ahaa dagaalka way soo galeen.
Masar iyo Imaaraad baa ku dagaalamaya gudaha Suudaan. Maadaama ay sidaasi tahay, hadda Imaaraadkii marka Etoobiyu aaday, wuxuu rabaa Itoobiyaanka inuu xiriir la sameeyo, uu la heshiiyo, maadaama balan e saaxiibadiisii uu ku jabay oo ma arkaysa si fiican loo karbaashay. Wuxuu leeyahay Etoobiya hadda, wuxuu leeyahay Etoobiyay, adinku sow cadow ma liidiin? Haa, cadowgiina waa kee? Annaga ahaa cadowgeenna waa Masar. Okay, xukuumadda Suudaan ka dhisan yay u dhisan tahay oo milatariga ah hadda? Xukuumaddaasa ahaa, xukuumaddaasi waxay u dhisan tahay Masar. Masar baa dhisatay, inqilaabka Masar baa ka dambaysa. Hadda ma arkayse Masar ayay u shaqaysaa xukuumaddaas. Okay, haddii xukuumaddaasi Masar ay u shaqayso, sow adiga marka deris lama tiid macnihi Suudaan? Ha, xukuumaddan hadday sii xoogaysato oo xukunkeeda uu raago, hadda macnihii way luxmaysaa soomaan, hadhow sow adiga lagugu imaan maayo biyahan, soo lagu imaan maayo? Nacam. Mar hadday sidaasi tahay, nimankan janjawiidhka aan wato ila taageer, xukuumadda aan la wada dagaalno. Ani hadda diyaaraan ku ahay, haddaan ahay Imaaraad, ilaa iyo 150,000, 200,000 oo ciidamaan diyaariyey oo qabaa'ilada Suudaan ah, hub baan siiyey, cabdibilayaal baan siiyey, dowladdii bay dhex galeen, dhaqaalihii bay haystaan. Xukuumaddii Masar ay taageeraysay Etoobiyay hadday kuu jilicsan tahay, Etoobiyay hadday kuu jilicsan tahay, markaad xukuumaddan washamsi aan ku qaadno si Masar meeshaan aan uga saarno. Xamar maxaa lagu sheegaa? Masar iyo Imaaraadka inay isla jiraan, ay u midaysan yihiin burburinta Soomaaliya. Laakiin Imaaraadkii iyo Masar way ku kala safan yihiin dalka Suudaan. Marka horta nimanka Imaaraadka ah haddana ma arkayse macnihii waddadaasay raadinayaan, kanaalkaasay baadigoobayaan oy doonayaan inay libin ka keenaan. Marka Etoobiya hal indhay wax ku aragtaa, indhahaasi waa Masar. Masar meeshii ay taageerayso Itoobiyaanka way ka hor imaanayaan iyaga. Marka Suudaan maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay in ciidamadeedii la burburiyo, in cagabarar la geliyo, jaa dhac iyo boob iyo kufsi way ku bilaabeen Janjawiid Soomaaliya. Qiyaas Qurtuum hadduu dhac iyo boob ka dhacayo iyo kufsi, Janjawiid Soomaale iyo Irir Samaale way isleeyihiin. Shalay waxaan arkaya marka Suldaan Hooley oo dhahaya Abiy Axmed Christan ha noqdo ama Muslin ha noqdo, Abiy Axmed waa Irir Samaale, Geeska Afrika Irir Samaale weeye, 70%, 80% iskale. Ma la waashay mise waxbaa dhiman? Waalidaasi ma waxbaa dhiman mise waa la waashay? Horeyaan kuugu sheegay marka, annagii mar horeyba na soo dhaafeenba. War nimankan annagii xataa waxay na leeyihiin Irir Samaaleyna dhahayaan, soo idinma dhihin haddaan nahay Mayland? Way ka gudbeen. Wuxuuba yidhi kulaha nimankan sabaa la dhahaa, sabaad ha dile, nimankan sabaa la dhahaa, Digil iyo Mirifle waaye, curadkeenni weeye, annagu curad naga dhiga already. Waaya, Abi Axmedna waa Irir Samaale, Oromo waa Irir Samaaluu soo wadaa. Adiga marka maalina lafta gareen Etoobiya, Etoobiyu aaday, Kristankuu dabada la galay, Amxaaruu doontay, Amxaaruu dabada ka galay, Soomaali ma ahan, qarannimaduu ka soo horjeeda adigaa dhahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Markaan xarig macnihi cajalada dhuuqsanayna, macnihi Itoobiyaankii waddo aad u martaad laadahay sooman, adoo Masaari wata, Fircooniyiinta wata. Ha, haddana waxaa soo dhejisay macnihii Abi Axmed waa Irir Samaale. Bal adi ka sheekee war macnihii waalidaasi dhaqanta, bal ka sheekee sida loo jabay. Waxaase iga sii yaabisay oday Isaaqaa meel soo fadhiistay, isagana wuxuu leeyahay Raxaweyn laba qabiilaa ugu weyn uu leeyahay, Ligsi iyo Macallin Weyne, ma kala yaqaana xataa aa ugu weyn. Labada qabiil ee ugu weyna kulaha ma arkayse macnihi waa Sacad Muuse, waa Isaaq. War meeshaan dad la-aanta ka jirta, war Hooley oo dhahaya Digil iyo Mirifle waa Irir Samaale, Abina noogu daro waa Irir Samaale.
Iyo odaygii Isaaqoo intuu meel soo fadhiistay haddi iyo kow mugdi ko oo jabkax Raxaweyn waa irir, iyadana macnihi waa Isaaq, waa Buni Hashim, waa Abi Taalib, waa yahay macnihii. Kuwa kalena Digilkana waa Dir. Bal adi wax ka dhig, war xaggee loo cararayaa? Intee loo dig iyo damley? Ma taqaanaa meesha loo cararaayo? Ma taqaanid. Intee loo cararayaa? Xaggee loo cararayaa? Ma kuu sheegaa? One man one vote laga cararaya. Dadkan dadyari baa haysa, dadkan dadyari baa haysa. Adeer, macnihii dhala ilmaha dhalano, Ilaahay wuu ku siinaya dadaal, ha marqaamin adiga. Gisabamka yaree, qodaha yaree, qoda iyo aniga la isla qabi maayo, iyo nin digir cunay iyo geley iyo sisin yaa wuu caaboon yahay, wuu kulul yahay. 30 jir sodog ah waxaa laga helaa Digil iyo Mirifle iyo dhul webi inta degan. Hadda Mareexaanka nala degan xataa nagu dhaqan u noqday, isku luuqadaa noqonay, ood ogtihiin. Biyomaal leka 30 jir sodoga dhul webiyaa laga helaa. Intee kale, intee kaloo laga helaa? Mise beenaan sheegaynaa? Marka macnihii waxaa laga cararayaa intaan hadhowdii sanduuqa la dhigayaa, dad ma haysaan. Maylandna waxaa weeye hal qoys baa 50 cod keenaya ama 100 cod. Hal qof intuu dhalay baa 200 oo cod keeni kara. Inta laga cararayo waa intaas. Hadda ma fahmaysaa? Ha, qodaha iska yareeya. Marka annaga ganahana soo surinina. Waaye magaalada Muqdishow kiiska waalaa la bilaabay. Waxaa la rabaa in kiiskii macnihii ka dhacay Masagawaa iyo ciidamadii la laayay in dhan kale loo raa. Dadka waa la xirxirayaa, waddooyinka la baaraa la leeyahay, baabi'inta waxaasoo dhanaa lagu qarinaya. Mujeedaa kiiska waalkan Xamar uu ka socdaa. Masaakiintii waa la dhibay, bajaaj naftaa loo keenay, ma nuxsan karaan, waa lagu baaraa, lagulahaa qaraxa lagaa baaraa. Haye, qaraxa iyagaa keenay. Qaraxa macnihii waaba soo jumlaysteene, konteenaro iyagoo ah, iyagoo baabuur ah, waa macnihi waaba tafaariikh iyo jumla. Qarax ayaa keena qaraxa, macnihi masamaduu ka soo degay waa maya. Marka isku soo wada duub, masaakiin waa la dhibay. Markaad u fiirsatidna Soomaaliya miskiin dhib baa ku badan. Masaakiinta in go'aan loo soo gaaray in la dhibo, go'aankaasi in la gaaray ayaad moodaa. Masaakiinta in la dhibo go'aan in lagu gaaray ayaad moodaa. Marka walaalayaal, waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Istaraatiijiyadda Imaaraadka hadda Itoobiya uu la xidhiirayna waa sidaasi. Waxaan eegi doonaa marka Suldaan Hooley oo dhahaya Abi Axmed ma arkayse waa Irir Samaale ayaan fiirin doonaa. War Abi Axmed ma Irir Samaalaha Soomaaliyow? Hooley saasuu la taaganya. Su-aashaas iyadaa waxaan weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed. Hooley wuxuu leeyahay Abi Axmed waa Irir Samaale. Wuxuu leeyahay Xijaar sidii looga qaaday taliyaha booliiska magaalada nabad ayaa ka dhacday. War Xamar ma hadday nabad ka dhacday mise haddaa lagu baaba'ay? Kulaha Xijaar ninkii Dhulbahante oo taliyaha belayska joogay sidii looga qaaday magaalada nabadaa ka dhalatay. War ninkan ma Ilaahayuu ka cabsaday mise naaruu doontay? Bal sheega bal. Hooley saasuu leeyahy. Waay, bal Abi Axmed yuu yahay? Hooley aan dhegaysanaynaa. Abi Axmed, Abi Axmed yuu yahay? Hooleyow, Hooley aan fiirinaynaa. Hooley wuxuu leeyahay Abi Axmed waa Irir Samaale, Raxaweyna already wuuba ku darsadayba. Bal aan dhegaysano.
Walaalkii Sab waxa waa beesha Raxweyn iyo Digil iyo Mirifle labadooda. Marka waxaa la yidhahdaa ilmo Abiy Axmed waa nin Irir Samaale, diintuu raba haysto. Irir Samaale waxa weeye qowmiyad. Abiy Axmed waa nin Irir Samaale, diintuu raba haysto. Irir Samaale waxa weeye qowmiyadda ugu weyn ee Soomaaliya ama Geeska Afrika. Waxa weeye toddoba dowladood u degaa. Sagaalka Samaale madi maahin, odaygii Samaale la dhihi jiray madi maahin. Waxaa la dhashay walaalkii Sab. Sab waxa waa beesha Raxweyn iyo Digil iyo Mirifle labadooda. Marka waxaa la yidhahdaa ilmaha Hiil Abaroone. Marka halkaasay ku abtirsadaan. Soomaalidu waxay ka yihiin 70%. Beesha Jareerweynena waa de beeshii aan ugu nimid deegaankan oo ayaga walaalaha nala ahay weeyaan. Hadda beesha Daaroodna waa niman safar ku yimid, dhalashadooda Carab waaye. Waxaa dhashay gabadheena Doombiro Direed.
Doombiro Dir Irir Samaalo waay. Waxyaalaha yaabka ugu keenaya waxay tahay, weligay aniga ma arkin gabar Daarood ah, gabar Hawiye ah oo magac Daarood ama midnimo Daarood diidayso ama la xusayo. Maanta ninkii dhaliyadii aniga aan ka dhashay oo ahaa Maxamuud Hiraab Dhaame Gorgaata Hawiye Irir Uqeyl Samaale ii diidan oo urur waaye la yidhaahdo, ninkaas dowlad ma ku heshiinaynaa? Waay ku heshiimayno, laakiin runta in la taabsiiyo waay. Yaa lala xisaabtamaya? Waay nimanka Maxamuud Saleymaan aan la xisaabtamayna iyo nimanka reer Diin la yidhahdo, Daaroodkan kale, ama Mariixaan ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama nimanka la yidhaahdo Kablalax, dad aada u wanaagsan waa Ogaadeenka iyo Abaasguulka iyo wax la heli kara maaha. Bismillaah.
Waaya, maxaa Ogaadeen iyo Abaaskuul taageeradiisii kugu wada? Dadka ma fahamsanaa. Ha, macnihi Hooley iyo Habargidir maxay Ogaadeen u ammaanayaan hadda? Yaa garanaya? Yaa yaqaana? Dhegayso, mar aan dheerayn dowladda soo mucaarad kuma haya aniga. Booska mucaaradnimada Habargidir baa nagu soo ciriirin doonta. U fiirsada, meel aan ka istaagnaan weyn doonaa. Booskan hadda mucaaradnimada mar dhow Habargidir aa nagu qabsan doonta dowladda Xasan Sheekh. Sababtaan kuu sheegaa, sababta waxaa weeye, Waarikow meesha marka laga qaado hadda mooshinkiisa wuu karkarayaa, ma og tahay? See weeye ayaa imaanaya. Majeerteen hadduu yimaadana, Majeerteen iyo Habargidir ma wada qaado meesha. Majeerteen dowladdan ma la shaqaynaayo iyadoo Habargidir ay siman yihiin. Waxay dhahayaan annaga addoommadeenna ma sinaan karno. Ninka sarta saaran Suldaan Calaa weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Kuwii noo qaadayay, boqorow, fanjarayn, fardamirid iyo oodkac fagis inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta un, kuwii annagana dhihi jiray, noo dacweyn jiray, raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi, iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd inooma kala roonaa. Kuwii annaga macnihii na dhihi jiray oo noo sacbin jiray, iyagoon owsaanta noo qaadin aan cuntada cuni jirin, ninka saarta saaran suldaan ma sinaanayno. See weeye? Yacni haddii ra'iisal wasaarahan meesha uu ka baxa, ilaan hadda Deni iyo Xasan Sheekh way heshiiyeen sooma, haddii uu meeshaasi ka baxo Waarikow, mooshinka hadda waxaa horboodaya Daarood. Nin Majeerteena lasoo wadaa. Ninka Majeerteenkana waxaa weeye Majeerteenka iyagaa la imaanaya. Ninka Majeerteen hadday la yimaadaan meeshaana, Habargidir waxay baratay meeshii noloshale inay iyada macnihi maamusho soomaan. Waarikow isaga hadda waa la maamulaa, madaxtooyada xataa ma soo geli kartidaa la dhahaa marka la rabo. Waxaa weeye dil baa loogu hanjabaa, habeenba hotel buu u hoydaa, waa miskiin. Iyaga marka waxay rabaan Ogaadeenka in the name of Daarood. Ogaadeenka Kismaayo aanu lahaynna wuu joogaa oo dhul Digil iyo Mirifla a la iska helay. Okay, ra'iisul wasaare markuu yahayna way ku adeegan karaan, way burbursan karaan, wixii oo dhan iyagaa haysta. Laakiin Majeerteen hadduu ra'iisul wasaare uu keensado xafiiskaasi, Majeerteen isagoo jooga dee lama maamuli karo. Majeerteen haddii la maamuli karo, Cabdillaahi Yuusuf Axmedaa la maamuli lahaa. Cabdillaahi Yuusuf ay dhahayaan kaalay Xamar imow, ciidamada Etoobiyaan ka soo tag adoo bilaa shaati ah, waa kula shaqaynaynaa, waa u diiday. Wuxuu ku yimaaday qori caaradiisii, madaxtooyaday diidanaayeen. Isagaa hadda dowladdan meeshay ku shaqaynaya isagaa geeyey. Marka Cabdullaahi wuu yaqaanaa, Majeerteenna way yaqaanaan. For that instance, marka Majeerteen baa laga cararaya marka Ogaadeen la ammaanayo iyo Abaaskuul la ammaanayo. Abaaskuul ma Soomaaliyuu degay? Abaaskuul wuxuu jiraa Soomaaliya, Etoobiyuu jiraa, waa la ogyahay. Ogaadeen degmo iyo wax la mid ah waxaa ka degan Jubbooyinka Dhobley, wixii ku hareeraysanna waxaa weeye reer Mayland waay. Ogaadeen xagguu jiraa iyo qaar qaxooti ku yimaaday Soomaali Kenya, soo maahan? Allaare marka kuwaanaan baqbaqsan karnaa, maqaarsaar hay noo ahaadaan. Macnuhu waa sidaasi. Waxaa laga cararayaa marka Majeerteen. Ilaahow Majeerteen hanoo keenin. Majeerteen hadduu yimaado xisaabta way isbedelaysaa. Waay, nimankan sidoo kale Habargidir maxay u baabi'inayaan maanta? Anteenada waa laga damiyey sidii Budbud oo kale markii la weerarayay ciidamada Abgaal, baabah markii laga dhigaayo.
Anteenada dudublaha uu haysta waa la damiyey, waa isla shaqaynayan, soo ma jeedin? Eber waay. See weeye xisaab wuxuu la imaanayaa furahan sow dalka lama wada lahan. Horta Hormowd ha adeer waa in wasaaradda boostada isgaarsiinta ay maamushaa, anuu ra-iisul wasaarihii baan ahay. See wey xisaabuu la imaanaya? See wey wuxuu dhahayaa xarumaha dowladda waa in laga baxaa, xukuumadda sidaasay baasgaraysay. See wey wuxuu leeyahay sharcigu waa inuu shaqeeyaa iyo qawaaniinta. See wey wuxuu dhahayaa nidaam iyo kala dambayn. See wey wuxuu dhahayaa maamul dalku waa federaal adeer, maamul walba wixiisa waa in uu helaa. Nimankaana fawdo besay wax ku heli karaan iyo ashaamud. Marka abgaalkan la dhammaynayo aad ujeedaan iyo mursadaha xawaadlaha danta laga leeya ma oga. Dadaa hawiyow hawiyow ku qafilan, waxaa ku qafilan xukunka inay qabsadaan. Hadday qabsan waayaanna berri ka saa dambe haddii qof kale oon hawiye ahayn madaxweyne noqdo, hawiye xisaabtuu heli lahaa ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ama madaxweyne ku-xigeen, wixii markaasi hawiye uu xaq u yeesho inay iyaga matalaan bay doonayaan, oo abgaal aanu ku cidhiidhin. Abgaal in baalasha laga rifo, masaakiin laga dhigo, sacbool laga dhigo. Hadda ma fahmaysaa? Horeyba u dhaheen abgaalka annagaa waardiyeyna, 12 saacadood bay iyagu hurdaan, annagana 6 saacadood keliyaan hurdna habeenkii. Marka annagaa waardiye ka hayna abgaal, saasay dhaheen. Ma og tahay hadda nimankan Galmaax Yoonis iyo Wacbudhan seefta way saaran tahay. Galmaax dhulkiisii sida loo boobo waa ujeedaan, Hilibi la kadaalika, macnihi wacdaan ha sheegin, wadalaan ha sheegin, Mursade waa kan ma arkaysa Kashmiir lagu haysto, shiiqaal biyahooda caafigay iibsan waayeen, rafaadaa haysta. Marka warka wuxuu ku idil yahay Xawaadle aaggiisu u xirtay, layma soo gelaayu yidhi. Waryaa waa idin bartay, Goodax Baraa laga sumeeyey la socday kuwaan hadda maantaan idiin sheegaya. Marka hadhow haddii ma arkayse nimaan hawiye ahayn dalka uu qabsado, hawiye matalaadiisi inaan cidna ku qabsanin, abgaal inuusan ku cidhiirin, Habargidir macnihi Mursade inuusan ku cidhiirin, Xawaadle inuusan ku cidhiirin, xibintii hawiye uu qaadan lahaa iyagu inay ku gorgortamaan haddii aysan dalka afgembin karin. Habar abgaal intaasaa loo laynaya hawiye. Dowladdan Xasan Sheekh intay timaaday inta Soomaalida kale la dilay, inta hawiye la dilay yaa badan. Hawiye aawey nandoorkiisi, abgaal labeentiisi aawe, shataqeey iyo aawe dadkii haye. Jacfar faraci jilow kusoo fakaday, waa lagu ciidi gaaray. Sanay Cabdulgaab qur-aana la saaraya ilaa hadda, anfariirkuu ka soo qaaday. Waad ogtihiin maanta wixii ka dhacay Masegawaay, ma laydinkaga sheekaynaya? Gurmadkii hadda Aadan Yabaal ka baxay, lix baabuur casriye ayaa lagu dul cabay, weliba shaahay ku dul cabeen shabaabka. Markii la laayay way istaageen, shaahay karsadeen, shaahay ku dul cabeen meydadka. Hadday rabaan videoyada soo bandhigaan ma ay soo bandhigaan, lakin anaa kuu sheegay taas. Way casriyay ku dul cabeen, hal kama fiigin, one, dhammaanna abgaalay ahaayeen inta badan ciidamadaasi Aadan Yabaal ka baxay. Yaa dhammaynaya? Hormowdaa dhammaynaysa. Hormowd yaa haysta? Ma qaranka? Adi isweydii. Nisa maxaa geeyey Masagawaa? Waaya maxaa geeyey Budbud? Budbud shabaabaa ku feestaynaya hadda, feestayba dhigteene maanta, feestay dhiganayeen maanta. Shabaabka banooni nooc kale ay dheelaan markay banooni dheelayaan, buumo dhaadheer. Hadda ma fahmaysaa? Banooni markay dheelayaan mana kufin kartid yaa haddaa kubad la dheelays shabaab, haddaa banooni la dheeshid tunar kama saari kartid. Adi islaamka maa tunar ka saare? Gool haddaa ma ka dhalin kartid? Gool haddaa islaamka maa gool ka dhalinay adiga? Macnihii sida Cristiano Ronaldo iyo sheekadaasi, macnihii kubadaa la dheelaayay ee macnihii goolaana laga dheliya, annagana goolaa dhalinaynaa ma jirto. Iyaga waxaa weeye cimaamaday wataan, markay kubadda kula dheelaayaan goolay kaa dhalin karaan, lakin adig gool ma dhalinaysid, dabagaabna ma kula dheelaysid. Banooniga surwaal dheer, surwaal inta jooga, fanaanad waasaca. Haddii kubadda aad qabsatid oo aad u goysid uu kufo, mujaahidkaa kufinay may adiga? Adi islaamkaaba cadow ku tahay. Islaamkii macnihii kelimadii Ilaahay u dagaalamayay aa kufina miya? Ha, Salaad Cali Jeelaa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi raganimadooday ku socdaan nimankan. Hadda ma fahmaysaa? Marka adi islaamkaa kufine, islaamka maa gool ka dhalisay? Islaamka maa guuldaro u horseedaysaa?
Maanta banooni ay ku dheelaayeen, goolna lagama dhalin karo. Iyaga besa ku ciyaaray kubadda, bif gool, bif gool, bif gool, keligoodaa dheeldheelay. Bal adig ka sheekee. Marka walaalayaal, waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Aniga midaan kaala talinaa, Al-Shabaab banooni hala dheelin. Iyaga kubadda caalamka mid khilaafsanay wataan. Haddii banooni aad la dheeli maagtid, gool ma ka dhalin kartid, ciyaartooydooda ma kufin kartid, uma goyn kartid. Hahey, waayahay. Ee taleefanada cellphoneka waa mamnuuc, laakiin waaweynka way wadanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu hadlay, waa loo soo jawaabay. Yaa u soo jawaabay? Daraad ma dhino Yusuf Kaba ku Tukaday waa fulay, godaday qotaan ma dhino. Waxaa u soo jawaabay, yaa u soo jawaabay ma taqaanaan? Yuusuf Kaba ku Tukaday jawaabuu soo siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi horta ilmaha dagaalamuu leeyahay, isaga carruurtiisa muu soo diruu yidhi, annaga carruurteena safka hore aan geynay. Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkiisa hala fiiriyuu yidhi, annaga fulayo nagu tilmaamaye, xabad ma ku taallaa korkiisa? Annaga meeqa xabadoodaa nagu taalla na fiiriya. Ilmo soo diraan dhahnaye, diyaaraduu Talyaani usasaar usii saaruu yidhi gabadhiisi muu soo diro, dagaalka usoo diro. Bal aan dhegaysanno Yuusuf Kaba ku Tukade iyo Xasan Sheekh Maxamuud jawaabta is siinayaan, oo macnihii Wacaysle marka laga yimaado isku jilib hoose isaga dhow yihiin. Bal aan dhegaysanno.
Cararaka haday yihiin oo forontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta marin habaabiyaan waa kuwa soo diraya oo markii loo taga sii carara, oo godkii uu ka cararay oo qashinkiisii, godkii uu ka cararay oo qashinkiisii ku jiro maalin walba loogu tago.
Xasan Gurguurta, midowga maxaakiimtii, wixii Soomaali wax abaabulayay ee ganacsato lahay ee aqoon-yahan lahaa ee kacdoonka ummadda la dhihi jiray intifaada shacbiya, waa la ogay. Ya ma aragteen magaciisa? Ma maqasheen? Ya wax sheegaa lama arag. Ninkan marka hadda bidaaro leeyahay oo cunug maqoo hadda dhasho maahee, goorma u dhashay? Marka Soomaaliyaan u gargaara, abgaaraan dadka kor kaca, dadkaanaan saas yeelaa. War annaga fiiri, intaas dagaalmidaanan soo shaahidin soo taagnin fi jaahiliyati wa fil islaami lama arko. Waxau leeyahay fulay waaye, fulay waaye, gadaalay ka maraayaan dadka.
Fulay, fulay ka weyn aanu jirin waay. Dhuumaalaysanaya, dhuumaalaysanaya, gaabmaya oo gaabtiin wax ku dilaya oo aan karin karti iyo qalbi iyo niyad aanan u hayn inuu soo baxo banaanka soo istaago.
Waxau leeyahay fulay waaye, fulay waaye, gadaalay ka maraayaan dadka. War gadaal haddaan ka marayno, bal korkaaga xabad ka day. Annaga waa dadka Xamar joogaan dhaqaad moogta inta xabado nagu taal oo ama Etoobiya nagu dhufat ama jihaad nagu taal. Dadka moogta ninku maalintuu joogo beegaa baashiisa moogta, maalinba yaasuuska taqaana la beegaa soo ma. Midda kale, meeqa cunugow dhalay isagu? Meeqa cunugaa u joogta? Meeqa igaar dadaa la sidaa u leeyahay oo dagaalka lagu galaa? Meeqa igaara u joogta Google? So fiiri gabarta, anaa ku iri gabartaada usoo dir dagaalka, gabdhahan rabad ku sarayso. Asoo gabartay diyaarad saara, ma diyaarad saara anigu yiri. Anigu waxaan iri moogta soo cadcadii soo diran iri ma maqle igaartiisa intaa soo igaaro qabaa. Ilaahan idinku dhaashay, meeqa igaara aniga maan igu jirta dagaalkan? Ya igaar anigu aan dhalayo qaan gaaran qora sidan oo shabaab ma ogtiin? Aakhirana qola wala ma jirto. Kur guurte qadiyad Soomaaliyeed igaarkiisa ka shaqeeyaa la iska rabaa, ma jirtaa qadiyad Soomaaliyada nooca midow hadda mas-uulka hadda sow madaxweyne wadaneed soo maaha? Walaa madaxweyne Soomaaliyeed ama ma laha. Hal ha laga keena hal cunugo isagu dhalay oo saakin inuu u dhinto ogol, waxa leeyahay dadka u dhinta. Mashruuca kalluunka loo xeraa leeyahay igaarkiisa si oo lacag u dhaco. Mashruuca Soomaaliya kalluunkeeda ayaan badaangeda ma ogeen. Wuxuu rabaa inuu akoon u furo igaarkan magaciisa ka ilaalisho, magaciisa lacag badda lagu galo.
Meeshaan ma waxbaa dhiman? Meeshaan ma waxbaa dhiman? Xasan Sheekh Maxamuud ereyadii uu yidhi fulay waaye, Kaba ku Tukada iyo Shabaab, Kaba ku Tukada isagana uu soo jawaabay. Nimankan iPhone ay wataan, way fiirsanayaan. Jawaabta maxay tahay? Annaga fulay haddaan nahay, Adi intaas dagaalaa dal ka dhacaya xaggee jirtaa la yidhi Xasanow? Waay, dhabarkaaga xabada ma ku yaalaan? Annaga dadkaa markhaati nooga ah inta dagaal annagoo galnay aan ku dhaawacnay. Waay, Xasan Shiikow, ani awlaadaydiyaa dagaalka geliyuu yidhi Kaba ku Tukaday. Adi kuwaaga aawe? Gabadhaadaa daraad macnihi Talyaaniga aad u tahriibinaysa diyaarad aa saartay, saasuu yidhi Kaba ku Tukaday, ani ma dhihin. Marka hadda wiilkaagi magacaan ka ilaalinaya yidhi, weliba wiilkaagiyaa kalluunkii Soomaaliya aad u xirtuu yidhi, awlaadda kalena ordaha dagaalka galaad leedahay, been baa sheegaysaa uu yidhi. Fulay baa ta adaa fulay, annaga fulay manin. Kaba ku Tukadaa dhahaya saas, waa ina adeerkiisi. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, Cali Dheere isagana wuu hadlay. Cali Dheere isagana wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi Gurguurtow dhaar waa noo dhaartaaduu yidhi. Markuu sidaa yirina saak waa lagu qaadqaaday, markuu sidaa yirina Budbud waa lagu qaadqaaday. Cali Dheeraa dhahaya Gurguurtow, ilaan ma og tahay Xasan Sheekh Maxamuud daraad magacyadii Cali Dheere iyo Kaba Kutukaduu kusoo daray, fulayiin waayuu yidhi, gododay qotaan ay ku xaarxaaraan, macnihii ilmahay soo diraan, saasuu yidhi. Ma og tahay? Ha, Kaba Kutuda waatan uu leeyahay adi carruurtaada maa soo dirta, hal cunug xataa dagaalka maa keenti, ilmahaaga kalluunka Soomaaliyaad u xiraysaa, masaakiinta kalena dagaalka galaan leedahay, annagana carruurteena safka hore aan gelinay, dadkaana markhaati nooga ah buu yidhi. Marka been baa sheegaysaa buu yidhi, adaa fulay ah, annaga xabadaa nagu taalla, adi xabad maxay kuga oolaan weyse, furinta maxaad u imaan weyse? Yacni Kaba Kudkuda wuxuu leeyahay Xasan Shiikow, haddii ciyaal lasoo diraayana kuwaaga kusoo dara, haddii la dagaalamayana adi iskeen waayo, furinta aan isku aragno annaga adiga, annaga furintaan soo galnaaye adiga soo gal. Meeshaasi wax maa la isku reebtay? Meeshaasi wax maa la isku reebtay? Waxba la iskuma reeban. Cali Dheerena wuxuu yidhi Gurguurtow ma dhaaranino adiga, haa dhaar waa noo dhaartaaduu yidhi. Saas ma dheheen. Qaraxyada ninkii hogaaminayay Masegawaay 5ta subaxnimo saakay Yabar Cali Gaafuu u dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhashay Cali Gaaf marka laga yimaado Yabar, Yabar Cali Gaaf waxaa la yidhahdaa Cali Macow Gacal ayaa la yidhahdaa, isagaa qaraxyada soo hogaaminaya. Wixii Cali Gaaf meesha ku dhammaaday isagaa mas-uulka ahay Abgaal iyo Soomaali. Marka bahashan waa isku dhiiqootay. Ani marka hal qodob oo aan ogahay sir ah ayaan rabaa maantay inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaan rabaa sidii Nuux calayhi salaatu wasalaam oo kale inaan u dhawaaqo. Bashar caadiyaan ahay, jaahil baan ahay, laakiin waxaan rabaa ciidamada Soomaaliya haddii fariintayda la gaarsiin kara in la iga gaarsiiyo. Waxaan u sheegayaa wallaahi war serious aan u sheegaa. Waalidow, haddii ciidamadaasi cunug uu kaaga jiro ama walaalka ama eedada ama aabbaha ama abtiga, waxaan rabaa fariintan inaa iga gaarsiisaan. Codsi waay, waa ciidamada Soomaaliya oo hadda jooga, kuwa hadda kadib qoran doona ma ahan, kuwa hadda jooga waay iyo kuwa hadda ma arkayse dhibowga ku jira iyo kuwaasi. Ha, ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, ciidamada Soomaaliya fariintan ha la iga gaarsiiyo. 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ka badan ma soconayso. Waan u faa'iideynaa. Waxaan ku hadlaayana cabsigelin ma ahan, nacayb ma ahan. Daarood noqo, Hawiye noqo, beesha shanaad noqo, Digil awmirifle noqo, Dir noqo, may noqo, maxaa noqo, Ilaahay dartiisaan wax kuula wadaagaa. Dhammaan ciidamada furimaha Soomaaliya hadda ku jira, dhammaan ciidamada Soomaaliya hadda xarumaha ku jira, xarumaha Muqdisho ay ugu weyn tahay, kuwa hadda dhibowga ku jira, kuwa dhibowga laga keenay. Ani haddee maanta o dhan xarun hebel, xarun hebel kuma dhahayo, laakiin warqadaan kuu hayaa aniga, wax la hubaan kuu hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Inta badan ma dhaarto, Waysana way ii dhowran tahay. Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam sameeyaan ku dhaartay. Ciidamow, kuwa dhibowga ku jira, kuwa xarumaha ku jira, maanta fafadhiya, wallaahi bilaahi tallaahi in la idin laayaa la rabaa. Wallaahi bilaahi saasaa qoran. Wallaahi in la idin laayaa la rabaa. Wallaahi, wallaahi dhaar ma tahay. Wallaahi in la idin laayaa la rabaa. Waa la idin kaxaynayaa qaarkiin, ma arkaysa, furimaha la idin geynayaa, waa la idin dhammayn rabaa. Kuwa harayna xarumaha ayaa la rabaa in qaraxyo lagu laayo. Qaraxyada konteynerada loo keensaday qayba ka mida ciidamada lagu asqayn rabaa. Nimayow, 3 daqiiqaan qabsaday, saddexdii daqiiqo way iga dhammaatay. Intaasi waxaan rabaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan hala iga gaarsiiyo. Ciidamadan jooga ee stateka Maryland oo aadka u tiro badan, laba weji ayaa iyagana la damcay in loo laayo. Kow, wejiga labaad ee dagaalka annagaa hogaaminaynaa la yidhi, si marka ay dagaalka galaan loo laayo, sida hadda Galmudug iyo Hirshabeelle ka socoto oo kale. Way diideen. Haddana weji kale ayaa la damcay in loo laayo. Waxaa la yidhi intaan nala soo xureeya, na caawiya Hirshabeelle iyo Galmudug, hadhowdii annagana macnihii adinkoona hogaaminaya waa idin caawinaynaa. Caawin ma jirto. Ciidamada daraad Taliya Shubaa loo tegay. Waa tan aan dhahay Taliya Shubow abaal baan kugu leeyahay haddii abaal aa gudaysid. Taliya Shubaa loo tagay, waxaa lagu yidhi Genaraal khibrad leh ayaa tahay oo milatariga ka soo galay, ma arkayse, ciidanka oo dhan adaan ku hoos keenaynaa, hogaami, ciidamana Baydhabo ka keen. 2000 oo askari faceka ugu horreeya inuu soo qaadaa la rabay. Markaas kadib Budbudaan hadda lagu baaba'ay. Haddii Shabaab uu ka fakado xataa Taliye Shub in meesha lagu cuno, kuwa la socday ee dowladda inay cunaan, qorshahaasaa la dejiyey. Laakiin waa ka digna annaga. Ilaahay wuu ka badbaadiyay, hadda wuu joogaa meeshiina waa lagu baaba'ay. Jacfar baa hadda macnihii dhaawac ah, sanay baa fare cijila kusoo fakaday oo waashay oo qur-aan hadda la saaraya, baabihiisii la qabsaday, 37kii la qabsaday. Waaye waxaan ku warramayno waxyi ma ahan, waxaan ku warramayno brobagando ma ahan, waxaan ku warramayno waa war xaqiiq oo sir ah, sida macnihii qorshaha uu u degsan yahay ah. Labadaasi kun marka lasoo qaado, Raxaweyn waxaa la rabay in ugu yaraan 8000 kusoo dara la yidhaahdo. Dagaalkii wuu kululaaday si loo dhammaystiro. Markaas kadib Raxaweyn ciidamadeedu xagga lagu baabi'iyo. Hadda ayaaba kuwii federaalka ku jiray ee meeshaasi ku maqnaa macnihii la laayay oo aan idin tusay hadaayey, intay diideen gooni inay u degeen, intay diideen inay wax ku milmaan, kuwii Eritrea lagu soo tababaray ee Digil iyo Mirifle intay isbuurteen baa macnihii dhaqaaqa inta la yidhi, Shabaab inta laysaga dhigay baa eelaydii waa la laayay. Meydadkooda hadda anaa haaye, idaacadaha kale inta badan ma soo bandhigayaan, hadda ayaan idinla wadaagay. Haddana haddaa rabtaan waa idinku celin karaa. Eelaydiyaa soo socota inta la yidhi Shabaab la isaga dhigay ayaa la laayay. Meesha waa la isreereebaya. Marka waxaan rabaa inaan macnihi caddeeyo meydadka mar kale aan kugu celinay haddaa u baahan tahay. Waxaan la laayay waa Digil iyo Mirifle. Waa kuwaan, waa kuwaan, waa kuwaan tuutiya Eritrea wataan mujadaa, kulli Digil iyo Mirifle waayo. Waa kuwaan. Kuwaan ma laynin Shabaab, Hawiyaa laayay. Hirshabeellay ka dagaalamayeen iyagoo gurman raba, dhexdaa loo galay. Waa kaa waxaa laayay Hawiyaa laayay. Mujadaa bacaadkay waran yihiin Hirshabeelle, qeybta bacaadka waa wiilashii Digil iyo Mirifle. Mujada waa kuwaan. Mar kale aan kugu celinaa, waxaan sawiro oo dhan iyaga waayo, ma ahan cid kale. Waa kuwaan. Weliba meydadkooda waa laga tallaabsanaya, soo ma jeedid? Kuwaan waa kuwaan, ilan dhulka ma yaqaanaan, dhulkoodana ma ahan. Waa kuwaan. Kuwaa goorme maxay tahay hadda waaye? Wah, in 2 days waaye, Budbud iyo inta ka dhexaysa waaye, ilan ciidamadii gurmanayay ahaayeen. Marka macnihii ciidamada Soomaaliyeed fariintaasa la iga gaarsiiyo. Ciidamow, walaalayaalow, haddii guryihiina aad aadaysaan idinkay idin taallaa, haddaad joogaysaan idinkay idin taallaa. Ama iga rumaysta ama beensada.
Wallaahi mar kalean ku celinaa oo bilaahi oo tallaahi, 8 bilood ka hor iyo 9 bilood ka hor Xasan markuu qabsaday saraakiisha in la layn doono sidaan idinku sheegayay si la midaan hadda maanta kugu sheegaa. Dhammaan ciidamada xarumaha ku jira in la idin laayaa la rabaa. Qaybna furimaha loo qaado oo lagu laayo, qaybna xeryahooda qaraxyo loogu geeyo, qaybna sida maanta milatariga korontada shahaamud baabuur kastoo Cabdibilaha socda dhirac loo siinaayo. Meeshaan lagama rabo ciidan qaran. Habargidir waxay doonaysaa in ay sidaan dalka ku maamulato. Warka inaa fahamtid isku day. Nabad hadday timaaddo wax ma helayso iyada. Nabad la'aan waxaa laga cararayana waxaa weeye Majeerteen inuu ra'iisul wasaare qabsado. Waxaa laga cararaya waxaa weeye sharciga kala dambeyn inuu shaqeeyo. Soomaali oo dhanaa ku dhammaatay. Marka intaasi haddii ay dhegaleeyihiin ciidamada Soomaaliya, ama ha noqdaan Maay, ama ha noqdaan Maxaa, ama ha noqdaan Dir, ama ha noqdaan Hawiye, ama ha noqdaan Daarood, ama ha noqdaan Digil Aw Mirifle, ama ha noqdaan beesha shanaad, waxba kama hagranin. Wallaahi wax waa u sheegay, wallaahi in la idin laayaal rabaa. Wallaahi mar afaraadaan ku celiyey. Marka idinkay idin jirtaa sidaa isu bixin doontaan. Ugu dambayntii Sheekh Cali Dheere wuxuu yidhi, Xasanow, iskama daba dhaaran karnee, dhaarta taadii keliya ha inoo ahaatuu yidhi. Dhaarta taadii keliya dhaar ha noo ahaato, iskama daba dhaaran karnuu yidhi, dad waaweynana. Xasanow, annaga fulayiin ma nagu tilmaantay? Ha. Ma noo dhaaratay? Ha. Waaya, dad waaweynaan nahay, dad waaweyn iskama daba dhaaran karee, iskama daba dhaaran karnee, dhaarta taadii keliya hay noo ahaato. Meeshaasi caana la isuma shubaayo, mana la isu shubi doono. Attenzione ayaan idin leenahay. Ciwaankeena Sheekh Mustafa waxaa weeye culimada rabbaaniyiinta ah mar walba waddadoodu sida waabarkuu cad yahay, ha laga dhammaado. Walaalayaal, gurmadkii Aadan Yabaal ka baxayna xabad lagama reebin, waa la baabi'iyey. Shaahay ku dul cabbeen, weliba galabta shaahay ku kor cabbeen. Labana waa la gubay, afarna waxaa weeye way qabqabteen iyo wixii saarnaa, inta dhaawacana way kahaysteen, inta kalena way laayeen. Intaasi ciddii wax ku fahmi weysay sidii Nuux oo kale calayhi salaam aan ugu dhawaaqnay oo daacad aan u nahay, Ilaahay dartiisa aan wax ugu sheegayno, de ma arkaysa macnihii ciddaasi sidii Salaad Cali Jeelle uu sheega waay. Soomaaliga haddaa wax u sheegtid kaa dhegaysan maayaan uu yidhi Soomaalida, ilaa iyo xeerada salkeeda ay soo taabtaan, marka ilaa ay laga dilo, marka la dilo ay quusanayaan, marka dhac la siiyo markaasay quusanayaan uu yidhi Salaad Cali Jeelle. Waa runtiisi. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno idama alle Jannatul Firdowsa.